Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabi, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa ani iyo mar kale oo aan soo laabtay. Maanta waxaa inoo wadaa keeg ama toorto, hadba sida u taqaanid, oo qurux badan sida ujeediin ay kusoo baxday markaa soo dhameeyey. Waxaa idin leeyahay, haddaa igu cusub tihiin soo dhawaada, gacan furan aa idinku soo dhaweynayaa. Haddaa ani kuugu cusbahayna isoo dhaweeya. Maasha Allah, waa ujeediin ilmaha casariye loogu soo tuuray. Marka hadda waxaa gudagalaynaa sida aan u sameeyey. Ila arka, waa easy, qof walbaa sameysan karo. Waxaa ku ukuntii laba qeyb kasoo kala dhigay, qeybta caddan gooniga u shiiday aa u qasay, qeybta kale oo jaaladani gadaal ugu dareynaa qeybtan cad markay si fiican ay u qasmato. Markii ukunta oo keeg sidaan u sameysanaysid, waxaa qurux badan inaad kala qastid. Marka sokor kusoo darsanaynaa koobka oo shaahi lagu cabo. Koobkan guri walba wuu yaalaa sidaa u maleeyo. Koobkaas oo buuxa waaye aan isticmaalayo. Ukunta aan isticmaalayn waa afar xabo, afar xabo waaweyn ay ahayd. Marka ukunta iyo ukunta qaybta cadda iyo sokorta markaa isdhexgeliyey oo si fiican ay isku dhex gashay oo ay isku soo dhalaaleen, ayaa waxaa kusoo daray qaybta jaalada sida ujeedeen. Ma fahmino? Marka hadda xoogaa yara isdhexgelineynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa caano, koobka haafkiisi waaye. Keeg aan sameyn rabo maahan keeg sidaas u weyn, waa keeg yaro oo iska normal ah. Marka hadba adi waxaa aad sameysanaysid ku xiranta, haddaa wax badan sameysanaysid waa badsanaysaa caanaha iyo ukuntaba. Haddii oo mid iska qiyaas oo normal sameysanaysid oo yarna, sida aan isticmaalay oo kale isticmaaleysaa. Saliidi koobaa kusoo daray, koob haafkiisa, iyo caanaha oo koob haafkii ah, iyo baking powder. Baking powderkii burka waa isku soo shaqshaqay. Hal koob iyo haaf isticmaalina burka iyo baking powderka. Waxaa ku darsaday heel. Haddii oo vanilla rabtid, vanilla ku darsan kartaa. Aan vanilla maba jecli carafteeda, waxaa jeclahay heel. Heelaa kusoo darsaday. Marka si fiicana usoo qasay. Burkan koob iyo haaf uu ahaa burka ani aan isticmaalay. Marka birta aan ku duwaayay saliida iska mariyey, waan kusoo shubay, foornadaa soo geliyey. Markay soo dubmatay, soo gaduudatay, sidan quruxda badan ay kusoo baxday ujeediin. Keega aan sameynayo waa keeg love yaa love abuu jecel, maasha Allah. Waa ujeediin sidan quruxda badan ay kusoo baxday. Saddex qeyb waa ka dhig, waa soo jarjaray. Markaa soo jarjaray kadib waxaa qasanaynaa marka kareemkii, whipping cream. Cream chantilly isticmaala ani, mid strawberry waaye. Caanaa ku qasaysaa, caanaha aad ku qasaysidna ha ahaado mid qaboob ah. Fridge-ka kasoo bixiyey. Intaa keeg sii sameynaya caanaha sii qastay, fridge-ka qaybta barafkaa gashtay, wuu soo qabow si fiican. Asigoo adeeg noqon rabaaba kasoo baxshayba, waa ka gaaray. Marka kareemkani waa kana, waa aan isticmaalayo midkaas oo baakada ku jiro budada ah. Adi midka caanaha oo qasan waa isticmaali kartaa. Way badan yihiin whipping creamka, aad u fara badan yihiin, ay noocaa jiro. Mid alaale midkaa rabtid oo ku dhow aad haysatid aa isticmaali kartaa. Aan midkaana isticmaalaa strawberrygan, aan aad u jeclahay. Markaa shiidid oo si fiican u shiidid, asigaaba adeeg soo noqonayabo. Caanaha qabow waxay kaa caawinaysaa inuu ciyo ku adkaado. Midkan budada waxaa ka fiican midka biyaha ah. Midka biyaha ciyo adeeg kuu noqonaa. Midkan budada cabaara qasaysaa, shiidaysaa. Marka geedka oo lagu buufinayo soo qaatay, galaas soo dhex gashtay. Whipping creamkii markaan qasay, isla markii ma isticmaalaya, wax yaraa fridge soo geliyay, waa soo qaboojiyey. Keegana waxaa usoo qasay caano, wax yar sokor aa kusoo darsaday, hal qaado camal oo sokor ah. Haddaa rabin waa iska dayn kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad iska yara qoysid, maadaama ka rabtid toorta camal. Waaba toorta laftirkeedii oo in lacag qaali lagaa siinayo markaa banaamaha kasoo gadanaysid. Markaa guriga ku sameysanaysidna, adeegaaga dhan guriga ku dhex yaalaa, waxa banaanka doonaysidba malahan, ilaa iyo waxaa adiga rabtid inaad ku qurxisatid mooye.
Laakiin inta badanaa guriga ku yaala ma aho burka, saliidda, sokorta, waxay dhan guriga ku yaalaan. Haddaa banaanka wax kasoo gadanaysid, whipping creamkaas basaa soo gadanaysaa. Marka sidaasaana qurux badan waa ujeediina umaleynaa. Hadda waa iska yaro baab macbil, aniga le guri ku hagaajisanayo, ilmaha iyo aniga iyo nafteeda iyo dad guri joogo unbaa ugu talagalay. Laakiin hal gacanna kaamirada ku haya moobeelka, hal gacanna aniga waa ku hagaajinoyaa. Marka sidaas daraadeed ma ii suurta gelayso inaa oo si fiican aan u simo, ma fahmino. Marka waan soo buufinaa, si fiican usoo buufinaa, kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Waa ila arki doontiin sida aan usoo sameeyo. Ila socod wanaagsan. Fiidiyogan hadduu ku hadda arkaysid oo hadda channel kuugu cusub yahay, subscribe iyo like ta naga xasdin, siina share garee si walaalahaaga ay ugu faa'iidaystaan. Marka sidaa hore idinkuu sheegay, hal gacanaa ku sameynaya, hal gacanna waxaa ku hayaa moobeelka, waan duwanoyaa, ma fahmino. Qof i duubayo saacideynaya malahan, guri ciyaal lay joogaan, marka dadka waaweynna maba joogaan, waa ku keligay meesha. Marka iska baaba macbil. Kareemka qeyba waxaa kusoo daray, maxaa lahay, food colorka oo loogu talagalay macmacaanka aan isticmaalay. Mana idin tusin, sorry, waa ilaaway inaan idin tuso. Labo color aa isticmaalay, mid pink iyo mid kafee ah. Mid kafeega ah maba sii jeclaysanin, qeyb yar leh ah wax kaga dhigay decoration iyo dhinacyadan yaryar. Dhinacyadan yaryar meel walba waa lagu gadaa oo wax lagu gado meelaha oo supermarketyada, meelaha whipping creamka yaalaan, meel walba lagu gadaa. Badanaa supermarketyada ka heleysiin iyo dukaamada lagu gado oo whipping creamka ama alaabaha oo keega, ma fahmino. Dhinacyadan way ku dhalaalayaan. Markii aan sidaan u sameeyey, isla markii maaragtay mala cunaayo, firiijka la gelinaa, waa la qaboojinaa. Kadib markuu soo qaboobo, isdhexgala si dhan oo qurux kusoo baxa, macaan kusoo baxa, si dhan oo suuf suuf. Markaasaa kasoo bixinaa firiijka. Waa arkeysiin, waa kana hadda firiijka waa kasoo bixinay. Firiijka waa kasoo bixinay. Markaa sameynaya haweeney ahayd, haddana maalin waaye marka aan jaraayo. Qurux inaba caadi ma aha, suuf suuf asi dhanaa ku dhahay. Kan banaanka laga soo gadaayo qaaliga ahoo bees badan kasoo gadanaysid, waxaa kaaga qurux badan waxaa adi taqaanid oo ku samaysatay gurigaaga. Hala barto. Marka waa kana keegeena sidaan kusoo baxay. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaa inaad ka wada hesheen.